Beerta waxaa ku abuuran maalin hore qaraa laga goy ilaa 1500 oo qaraa laga goy oo Gaaris la geeyey. Haddana maxaa laga goy ilaa 40 loor oo galley ah. Haddana waxaa baxaysaa sisin baa baxaysa, waxaa kaloo baxaysaa bariis baa baxaya, bishoor baa baxaya. Dadka nayt horta looley bay ahayn badi meesha joogaan. Horaan dadka nayt looley bay ahaayeen, hadda iyaga nayt hadda beer bay ku wareegeen. Maadaama training ay qabin, waxba ay ka saarin, waxaan u baahanahay meesha dadka horta in dad loo keeno mutacalimiin oo wax baraan. Ma garatay? Dad mutacalimiin ah dhulkana dhulkan dhul weligiis la abuuri jiray mo dhulka waxaa ugu dambaysa mana duqi ahaa garweyne la dhihi jiraa ugu dambaysa mana wax dhulka abuurto oo dogob ahayd. Ma garatay? Hadda ayaka ku xugaan ama wax soo dadaalo oo dadaal kala sameeyaan. Dadkan training bay u baahan inay training loo sameeyo. Midda kalena xoolaha meeshan ceel ba hadda ceelkan la qode meesha waxaa laga dhisaa darar baa laga dhisaa Islamic Relief dhisaasa. Xoolihii iyo beertii hadhow hadday noqoto abaar meesha naytiga kala reebi karaa, wax kala reebi malo. Marka meeshan conflict of interest hadhow imaan doontaa. Maxaan u baahanay dadka nayta in la kala saaro, xoolihiina gooni loo kala saaro, darka haddii hadda dhinaca kale daceelka laga dhigi karo lasii fogeeyo, ayakana loo hodhoweeyo, magaciisa beertana gooni laga dhigo, waa iska fiicnaan lahayd.
Marka beerta waxaan bilownay bishii sagaalaad sanadkii hore, maantana waxaa lagu jiraa bishii toddobaad baa daba dhammaanaysaa. Marka annaga unbaa un waxaan iska aruurinay unbaan ku abuurnay, annaga unbaa maxay dabagadoomayne, wax noo imaado oo weli aan kaalmo ka helnana ma jirto. Marka hadda waxaan u baahannahay inay garabka nala qabto. Maxay ahayd? Waxaan u baahannahay face, waxaan u baahannahay engine. Kan waa solar, haa, engine baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay muxuu ahaayo abuur iyo daaba yaan warna waan u baahannahay. Roob baa soo dhow hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Intaa hadalkama sii badinaayey, intaasaan garab qabasho u baahan.
Ugu horeyn, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, beertan waan u soo halgannay, dhididka inaan gelin intan aad arkayso wax musaacida aan helnay ama wax meel noo imaado ma lahan. Mheshimiwa, waan kusoo dooranay. Haddii dadkaada aanan oo aad maaragtay sida dadka qaar intaad noo imaatay aan naga tegi doonin, annaga wax cad baan rabnaa. Meesha u dambeysa aan marayna waan soo daalnay. Marka waxaan rabnaa inaad wax noo tarto, wax qabad baan rabnaa, wax qabad wax weyn baan maaragtay aan kaaga baahannahay. Waxaan u baahannahay fees, waxaan u baahannahay war baan u baahannahay, haan baan u baahannahay. Hashaa solar oo relief ka imaatay, Islamic Relief ka imaatay unbaa maaragtay cabnaa oo xoolaha aan ku rafaadsan. Marka u horreyn fees baan u baahannahay iyo waxaa noo tari karta oo xagga World Bank iyo waxyaabahaas.
Maasha Allah, sida naloo soo booqday naloogu imaaday waan soo dhaweynaynaa. Wax badan baan u baahannahay oo naga maqan oo aan rabnaa in nalala qabto. Waxna waan qabsanay oo way noo socotaa, dhexday noo mareysaa, ilaa 9 bilood bay beerta annada abuuran tahay. Marka MP-ga annaga waan soo dhaweynaynaa, waxaan ka rabnaa garab inuu wax badan noo qabto insha Allah. Hadda unbuu noo imaada, hadda unbuuna dowladda ay saldhigatay.
Bana mheshimiwa, dadkan waa aragtaa, waa job creation. Dadkaneetoo baxayaan badi oo lagu leeyahay magafa yaa haystaa beerahan hadday arki lahaayeen may aadi lahayn meelasha, because resources waan haysanaa, laakiin wixii la la'ahay maxaa waaye? Maalgelin yar. Ima ceelal meejan keento oo ceelasha ugu darto beertaneeto oo war laga qodo oo extension officers keento oo dadkan training lagu sameeyo ee Kenyada hoose la geeyo, ay soo arkaan beeraha iyo nidaamka beeraha ay u shaqeeyaan, modern farming systems. Marka intaa un baan aga bixi. Reer Garufa waa dadaasheen, beertaneeto Taleex Farm sii wada dadaalka.
Niman yahow, xoololey baan ahayn, laakiin ani hadda Xasan waxaan aaminsanahay 10 sanoo soo socota, 20 sanoo soo socota, xoolo iyo Soomaali kala teg. Waxaa yeele adduunka climate change waxa la dhahaa jira, cimilada isbedeli, cimilada yaa isbedeli. Marka hadda hay'adahan iska ordaya ad arkaysa ay leeyihiin alternative livelihood, magac kalena way ku sheegaane, war xoolona dhaqo, beerna fala. Waxaa yeele waxa lama guuraanka waa beer. Beer hadday biyo hesho, wixii kale ay u baahan tahay aad iskaga yar. Hadda waxaan aad ugu faraxsanahay spinachka wuu baxay, laakiin wax qaniin iyo wax baa yar qaniin. Agriculture extension officer hadda hadday helaan, extension officers hadday helaan, waa waxaan u malaynay waa ay train gareeyaan ama wax kastoo qaniin kasto daawadiisuu leeyahay. Laga yaabo iniga daawo nooc kasta inaad iska soo gadataan, maba garanaysin ya. Geeleyda aad u kala garanay, kudka daawadiisa ay garanay, gees dhowrka daawadiisa ay garanay, laakiin beer waxba hadda noo bilaabaya.
Weliba saa usii garani midda sukumaada cuntay midda kale. Marka mheshimiwa, mashruuc waxaa jira la dhaho Brefons oo maalin hore hadda governorga aan ku bilownay. Laba ceel bay hadda surahayaan. Brefons shaqo kalena ma qabato, waa un beeraha. Waxaan u malayn irrigation scheming ay qabaan, coos la beeray qabaan. Taasna countiga ma hoos imaata, hay'adna ma hoos imaata, waxay imaataa national government. Aniga waad ku mahadsantahay, ceel baad iiga soo qaaday. Nimanka irrigationka iyo taragtada iyo waxan way gelin karaan. Waxan waa bilow, inagana ha ka cajisina. Albaab kasta waan ilii qaraaci, albaab kasta waan ilii.
Gabdhahan Taleex Gaaris bay ka soo kacaan, meeshan bay jiigaan 2 bilood, 3 bilood way isbedelaan. Waa siduu Xasan kuu sheegaaye, meeshan hadda wixii laga gooyey raashinkii, annaga qaraheeda Gaaris baan ku cunnaa. Galeydi way kaa tuban, bariiska wuu taagay. Waxaan u malayn bariis baa garuufaa ka bixinin lahaa ma lahayn. Garuufaa waxaan ka baxaynin ibni aadan la abuurun baan ka baxaynin dhulkan. Wixii codsi ay gabdhaha dhiibteen, wixii aad ka qaban karto. Hadda fence waa run, mashiinta uma kala go'i karto xoole iyo beer. Markan waxaan rabnaa World Bank baa soo noqonaysaa. Annaga waxaan rabnaa beeraha in meel laga saaro. Gabdhahan qandaraas iyo wixii youth group la siin jiro dhanbo ayaga aan ku bilaawno horta. Soomaad garan. Waxaan u malayn duqeydii hadda ay ila socotay, Rashiid Gaaran iyo duqa ag fadhiya, Duq Ibraahim, waxay dhahan lacagta dawga khasaaraysa gabdhahan baa la siin lahaa.
Marka beerta way fiicanta, waan arkaa, waana mahadsantihiin. Waxyaalaha badan aa weydiisteen. Horta arrimaha beeraha maxay hoos imaadaan? Horta county hoos imaadaan, laakiin dowladda sare ee national government qayb bay ka qaataan. Hadarta ninkuu sheegay pre-funds oo kale dhaadheeto engineer, meesha engineer la qaybinayo, ana shan engineer la siiyaan dhehe. Markaan soo qaaday, Ilaahay ka cabso, meel u wado waa iska qaadanaya, ma ogi Ma jirin hadda, laakiin markii magacaan dhiibo magac Waa farmkan hal register gareeyo.
Ma jirin. Waad ku qori Taleex Farm. Waa register.
Soo maho documentka la dhiibo, wasaaraddan waraaq u qori, dad ha soo diraan, ha arkaan markaas, ha arkaan sidii ay wax ugu qaban lahay beerahan, ha arkaan. Waa hor saad sheegteen, biyaha u baahantihiin suu gelashay biyaha weli hadda si biyahan dhulka lagu maarata la raacin ma ahee, baab inta xagga loo soo gelay oo xagga baash wareegsanaysa in lagu furo oo meesha lagu tagalgeex ay maaragtay ay biyaha ay gaaraan baa loo baahan yahay. Waxaa la teknolojiya way isbedeshay. Midda kale, bwana DCC, tunataka uulizane agriculture extension officer akuwe, nafikiri hata ni kazi ya mtu ya nani ya county, lakini you can ask for extension officer at least akuja hapo asaidie.
They need assistance.
They need assistance. They need.
Shafici is also here.
Shafi is also Shafi. Wara qor county qor inta lagu support gareeyo agricultural officer oo ninkii imaan lahaa county labda kuja hapa sub county shaqadan kalena qaban lahaa oo dadweynaha. Dhulkan haddaan fiiriyo waa dhul haddii oo laga shaqeeyo wax badan laga soo saari karo, oo hataa gaajada laga dheera taallo iyo gaarta county taallo ee ma aragtay wax ay ka qaban karto waay. Laakiin annagii baa u baahan inaan nala wacyigeliyo, wax naloo sheego, dadka in la tababaraa loo baahan. Hadda waa daashay intan tababar laan waa daasheen. Waa dhulka hadda dhulka lagu fal lahaa waaye, taraktoor lagu fal lahaa.
Gacan baa lagu falay.
Gacan baa lagu falay. Agriculture officer maxaa waaye, waa county weysan kartaa inay tarakto ay u gado dadweynaha. Lacagta way lacag meel geeyaan ba gelinayn hadda tarakto u soo gado. Waa hor hadda weli beer wax ka beer maxay ka qabtaan?
Ma lacagta meel kale geela.
Meelaha lacagta u soo qaad, lacagta meelaha lagu daadanayo, meelaha lagu cunayo ee county ee waxa lagu qaban karin ha la keeno, dadka ha la keeno taraktooyin gabdhaha u falaan dhulka ha la keeno. Haddii kale maxaad dhihi kartaa mar alla markay u baahdaan ha la soo diro. Soo taa waa arrin county. Anaga dowladda kore waxaan ka qaban karnaa waraaqa u qorayna insha Allah. Beertana certificate waan u geen, registration waan u geen, documentkeeda waxay u baahan tihiin oo dowladda u baahan tihiin noo soo qora, mheshimiwa noo soo qora, wasiirka u geen ama PS ka u geen. Maxaa yeelay hadda markii anaga shirarka aan qabno hadda biyaalkan waa had every month waa wasiirka waan la kulnaa oo agriculture tarad baan la joogay iyo macal PS kiis. Waxaa lagu weydiin intee wax u rabtaa inta hore magac bay horta inaan ka qabso waxa ma hayn, program ma hayn hadda, laakiin wixii kulli intaan soo aadin wixii abuure abuur inta la keeno, fertilizer iyo abuur iyo daawooyin kulli in inta la keeno ayaan ma aragtay waana u geen registrationka, waan u geen insha Allah haddii yiraahdo.
Maxaa maadahayn? Maasha Allah. Diyaar.